Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad kadib maanta oo kale ay baarlamaanka u doorteen talada dalka iyo qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho oo saaka xiran. Ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka dhanka Shabaab oo maanta ka ambabaxaya Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax askar ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda lagula eegtay degmada Kaxda. Al-Shabaab oo qarax ku weeraray gaari ay saarnayn dad shacaba oo marayay duleedka magaalada Mandheera. Milatariga Suudaan oo sheegay in la biliqaysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Khartuum. Qaramada Midoobe ugu baaqday dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin inay ixtiraamaan xabajoojinta lagu dhawaaqay. Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay in marnaba dowladdiisu qorshaynayn in ay weeraraan dalka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale soo dhawaada. Saaka waa Isniin, waa 15-ka bisha May, sanadku waa 2023. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaana saaka inoo waramaysa.
Mahadsanid war soo saaraheena saaka Xasan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, maanta oo kale 15-ka Meey sanada 2022 baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka u doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sano ayaa maanta u buuxsantay muddo xileedkiisa. Maanta oo kale sanadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u ahayd markii labaad oo loo doorto talada dalka. Madaxweynaha dib u doorashadiisa waxa ugu weyn oo uu xooga saaray ayaa ahayd ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana kooxahan laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo dalka ku yaala. Sidoo kale maanta waxa ay ku beegan tahay 80 sano guuradii kasoo wareegtay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaflado loogu dabaaldegayo ayaa la filayaa inay ka dhacaan Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa ah kuwa soo gala xarunta madaxtooyada. Dhinaca kale, ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa maanta ka ambabaxaya Muqdisho. Shucayb Maxamed Daahir ayaa inoo waramaya.
Cutubyo ka tirsan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran oo ka qayb ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa waxaa qorshuhu yahay in ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaa oo looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo gacanta ay ku hayaan kooxdaasi. Ciidamadan ayaa waxaa qorshuhu ahaa in kal hore la geeyo furmaha dagaalka, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka kula hadlay xerada Jenaraal Gordon ayaa waxa uu sheegay in sababo kala duwan awgeed ay dib ugu dhacday in ciidamadan la geeyo furmaha dagaalka, balse ciidamada ayuu ku bogaadiyey una sheegay in looga fadhiyo in ay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo hadda ku jira gacanta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidankan kula dardaarmay in Muqdisho ay ku soo laabtaan iyaga oo xoreeyay deegaanada hadda loo diray, sidoo kalena markaa kadib ay u boqoli doonaan deegaano kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya.
Niman yahow, waxaad tihiin rag muddo la sugayey, diyaargarow ku jiray, amuuro aad adinkuba iska garanaysaan yaa keenay in waxoogaa yar aan ka daahno meeshiina laga sugayey. Laakiin daahaasi weligiis mid meel ama wax dhibaato ama macno weyn a sameeye maaha. Waa la idin sugayaa, shalayna waa la idin sugayey, saaxiibadiinaa idin sugayo, raggii aad taqiineen idinka tirsanaay ayaa meesha jira oo idin sugaya. Kuwa kale oo halkan idinkaga harana way idinka daba imaan doonaan ayaguna haddii aa la yidhaah ee maqan. Cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aa la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa.
Ciidamada Ilaalo Qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea.
Ayaa dhowaanahan ku xariisnaa xeryo loogu talagalay ciidamada kadib markii laga soo celiyey dalka Eritrea oo ay ku maqnaayeen in ku dhow 4 sano, halkaa oo loo geeyo tababar. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidankan u qaaday tababar dalka dibaddiisa ah, dalka Eritrea ayayna ku maqnaayeen muddo dheer. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii kadib dalka dib ugu soo celiyey ciidankan ilaalo qaran.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax askar ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda lagula eegtay degmada Kaxda. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Kaxda. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan miino ayaa lala egtay gaari nuuca Cabdibilaha oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska sida milatariga u tababaran ee lagu wareejiyay ammaanka magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, qaraxan waxaa ku dhintay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada qaraxa lala egtay, waxaana sidoo kale qaraxan ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsanaa ciidanka, kuwaasi oo dhaawacyadooda loola cararay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ciidamadu xireen.
Al-Shabaab ayaa qarax ku weeraray gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka magaalada Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax lagu weeraray gaari ay saarnaayeen dadweyne oo marayay bariga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, iyadoona laamaha ammaanka Kenya ay warbixino kala duwan ka soo saarayaan baaritaano ilaa iyo iminka ay wadaan. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buurta Caashiqa, waxaana uu yimid kadib markii gaari Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen 12 qofood loo malaynayo in Al-Shabaab ay waddada ugu sii diyaariyeen qaraxaasi si ay ugu waxyeeleeyaan. Hase ahaatee, dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in saddex qofood waxyeello xooggan ay kasoo gaartay, kuwa oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa tilmaamay in dadkii dhaawacyada ay soo gaareen ay kula carareen xarumaha caafimaad ee halkaasi ku yaala, dadkanna ay ka yimaadeen Ceelwaaq oo ay ku soo jeedeen magaalada Mandheera, iyaga oo tilmaamay inay uga shakisan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in ay falkaasi ku lug leeyihiin. Arrintan ayaa ku soo aaday wax yar uun kadib markii dhowaan sidan oo kale ay u weerareen maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ciidan ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Kenya ee xuduudda ilaaliya, islamarkaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid ah darawaladii iyo weliba askartii saarneyd baabuurtii weerarka lagu qaaday. Mandheera ayaa kasoo kabanaysay dhowaanahanba weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowr jeer oo hore horay ay uga geysteen, kadib markii dowladda Kenya ay wax badan ka beddeshay hanaanka sugidda ammaanka guud ee ismaamulkaasi. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa in mar kale dowladda Kenya ay ku qasbayso inay sii laba jibaarto dadaaladeeda la xiriira in xuduudda Soomaaliya kala dhexaysa ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
War qoraal ah oo ciidanka qaranka Suudaan ay soo daabaceen ama ay ku daabaceen bartooda Twitter-ka ayay ku sheegeen in la boobay xarunta safaaradda Soomaaliya ee Khartuum. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada kooxda Damcu Sariic ay ka dambeeyeen boobka loo geystay safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Ciidamada qaranka Suudaan ayaa warkoodii intaa raaciyey in goobta kale ee la boobay ay ka mid tahay xarunta Qaramada Midoobay ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga wadankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama mas-uuliyiinta safaaradda oo lagu faahfaahinayo boobka loo geystay safaaradda, mana jiro ilo ka madax bannaan tan militariga Suudaan oo cadeynaya in dhac lagula dhaqaaqay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaanna waa KNN. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay in dhinacyada Falastiin iyo Israa'iil inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan xabad joojinta lagu dhawaaqay Sabtidii kadib dagaal socday 5 maalmood. Xogayaha guud waxa uu soo dhaweynayaa heshiiskii laga gaaray xabad joojinta Israa'iil iyo Gaza. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan xabad joojinta, ayuu yidhi.
Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday bilowgii howlgalka difaaca ee lagu burburinayo hogaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha jihaadka Islaamiga ah ee marinka Gaza habeennimadii Talaadada ee 9-ka Mey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisa uusan qorsheyneynin inuu weeraro ama bartilmaameed waa inuu weeraro bartilmaameedyada Ruushka, iyadoo Kiev ay ka heshay xirmo cusub oo gargaar ah. Ma weerareyno dhulka Ruushka, ayuu yiri Zelenski kadib wadahadal uu Baarliin kula yeeshay Charles. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysaneyseen KNN waa nageynta.